Aad iyo aad aad ayaan ugu faraxsanahay. Gaaroodida hawadu waan ka maqli jiree, Gaaroodi maanta waa la taaban karaya, waan la kulanay. Hambalya, hambalya aan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay labada qof hadda isbedelay. Labada qof aad baan u aqaanaa. Nuurana kuma eka Gaardoo dhane ee Gaarodi oo keliya, way ka muuqataa bulshada reer Somaliland. Ingiriiskay joogtaa, way ku jirtaa ururka jaaliyadda Somaliland bay ku jirtaa, dadka ugu activesan ee maqaansiya beeshiina ee ka qaata arrimaha qaranka ayay ka mid tahay. Dayibna waa sidaas oo kale oo waa ka sonsorna ku shaqaynayey, waa nin garanaya maanta hawsha loo diray. Waan kaftan, waxaan idhahaa Abakor Muuse, waxaan idhahaa waa Jibriil Abakorka Cidagalaha maogta laana walaa Abtiyaashin Sacad Muuse waxaa u xooga ah oo barta ah Jibriil Abakor, Cidagalahana waxa weeye Abakor Muuse. Markaa waanu hambalyaanaynaa, hambalyaanaynaa. Gaaroodiga markaad taariikhdiisa eegtid, waa ururkii samafalka ugu horreeyey ee Somaliland samaysato ee beelka soo jeeda amba deegaan gaara. Waxaa ii warramay qola la yidhaaho reer Alay Baday. Waxay yidhaaheen anagoo ka il qaadanana Gaaroodi ayaanu samaysanay ururkaas oo kale. Waxaanu sameynay yidhaaheen 8 iskuul iyo 2 secondary aanu sameynay yidhaaheen. Waxaan saa u manage garaysantaa, waxay qof kasta oo deegaankaa degan, xitaa ardayda kooraska loo diro ee Malaysia ku maqan, lacagtaa loo diro pocket moneysa $10 baa laga qaadaa. Taas mid waxa weeye subscription halka ay imika 38-ka ururseen ayaa laga yaabaa inay 100,000 soo ururiyaan markay beesha oo dhan bixiso. Waxaa kaloo weeyaa ay iyaguna leh samafal aad u fiican reer Saaxil, 2 secondary aad u fiican bay leeyihiin. Midna sheekh bay ka dhiseena meel mid la yidhahdo Dabeel Weyne oo berito 4 arday ka siiyey scholarshipka ayaa leeyihiin. Marka beesha qabiilkan markuu faa'iido leeyahay wax taraya waa markuu positive iyo wax wanaag ku kacayo, laakiin markuu wax burburinayo uu destructive yahay, dee waa kii nebigu sheego kaa waa lagu khasaaro, waa laga tagaa weeye. Waxa haddaba aad ka habsaanteen waxa weeye waxay ahayd inay register garaysaan oo dee caasimadda ay noqoto xaruntiisu Hargeysa noqotee. Iminka markaad eegtid beeshiinaasi NGO qura oo ka operate gareeya Somaliland ma jiro. NGO la yidhaaho Khadija Foundation markii aan kaxeeyey geeyeen IDP-yada Salaxley way yaabeen. Waxay yidhaaheen war ilaa duruqsimaan wax geynaye IDP-yadiina aan la ogeynba muxuu yahay, leanna meelaha aanay dowladdu gaadhin non government actorska ayaa geeya, NGO-da geeya. Marka waxaa ku guuldaraysateen inay dubaha ka register garaysaan, ina qaar kala samaysaan, inanka Laasqori jooga reer Laasqoreba NGO leh oo lacagta badankeeda waxaa lasoo mariyaa Somaliland la siinayo, international NGOs baa lasoo siiyaa, halkaa ka qaato oo Laasqori geeya oo Baran geeya. Idigoo halkaa u jira maanta caasimadii oo joogaan intaasoo magaranaysaayee international organizations ayaynu bini ka qaadan, ma ogtahay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in register garayseen nin aqoon u leh si loola shaqeeyo international community-gana aa u dhiibteenna aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa. Dee waa caynkaase waxay yeelaysaan rabadaan wanaagsan. Dalkana difaaciisa waa loo siman yahay. Hadday maanta inaga xumaato la odhan maayo yaa madax ka ahaa, waxaan yaa mudakar ahaa baa la odhan, yaa mudakar ahaan canaantiisu aanu ka baxsani maayo, rag ay garaadka imika hadliya ka baxsani maayo, war yaa markaa talin jiray oo mudakar ahaa baa la odhanaya. Marka waa inaynu, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, runtii waa laynoo soo duulay. Waa inaynu duulimaadkaa dalkeena ka badan inagoo dulmi samayneyn, dulmi samayneyn, waa inaynu gamcaan isqabsanaa. Dhaawaca waxa loo taraa, dhaawaca ciidamada, dhaawaca dadka dhintay ehelkooda wax la taraa. Aan sidaynu dalka u xoreynay, aan midnimadan ku xoreynay, maantana waa inaynu ku daafacnaa midnimadeennii, waa inaynu ku daafacnaa. Wixii dhexdeena ah reer miyigaa odhan jira markay isqabsadaan teena gadaal inagu dhigo horta ta aynu qaban, waynu gacantaasna ku daafacnaa dalka, kaasna insha Allah codkii madaxweynaha ku doorana insha Allahu tacaala saasaan.